30 sano ku dhowaad dalka waxaa ka dhacay disaster, masiibooyin isugu jiro dagaallo, colaado, barakac, abaaro, shaqola'aan, isku awood sheegasho, ilaa haddana taagan tahay isku awood sheegashadii ay taagan tahay. Dhibaatada ugu weyn maanta waxay haysataa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta bartamaha Soomaaliya oo ay weli nala wadaagaan walaalaha Puntland iyo Somaliland. Xanuunka dhimirka xad male, xuduud male, siyaasadna maaha, siyaasadna maaha. Cisbitalkan aad arkaysaan, gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah hadda oo reer USA oo reer Maraykana ku nool magaalada Virginia ayaa ila soo hadashay maalin. Waxay tiri, "Doctor Xabeeb, maxaan kaa kaalmaynaa?" Waxaan ku yidhi, "War dhul baan haysanaa 10 boos ah, dhulkaa nalaga caawiy inoola dhiso." Gabadhaa waxaa lagu magacaabaa Caaliya Nuur Sheikh Maxamed. Ilaa hadda ma garanayo Soomaali qabiilkay ka tahay. Waa watacaawinu cala albiri wataqwa. Iyadaa ayaa ka dambeysay cisbitalkan loo dhisay sida five stars hotelka loo dhisay maanta. Marka waxaa cisbitaalka ku jira 186 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar, rag iyo dumar. Xanuunada ku dhaca dhimirka mas-uulka maaha oo keliya wasaaradda caafimaadka, stakeholders ayaa loo baahan yahay. Waxaa mas-uul ka ah la doonayo inay dadkaa ilaa sidaad aragtaan waa da'dii 17 jirkii ilaa 30 jirkii, waa dhallinyaro. Wasaaradda dhallinyarada isboortiga xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda waxbarashada xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda qorsheynta qaranka xaq bay ku leeyihiin, wasaaradda qoyska iyo haweenka xaq bay ku leeyihiin. Haweenka halkaa ku jiro ilaa afartameeye ayay gaarayaan oo dhallinyaro u badan. Dhammaan haweenka markay unuga ay dhalaan 2 beri kadib bay xanuunsanayaan. Maxay u xanuunsanayaan? Fiiri, waa maasanta. Maxay u xanuunsanayaan? Waxay u xanuunsanayaan qaraxyada dhacaya, waddooyinka xiran, dhibaatooyinka dhacaya ay u xanuunsanayaan. Afar gaari baa halkaa ii taal. Bukaan ambalasaan uma soo qaadi karno, bajaaj baan ku soo qaadnaa bukaanka markaan u soo kala gudbinayno, u kala gudbinayno afarta xarumood ee ku taalla isbitaalka. Waa bilxaqiiqa, waa bilxaqiiqa. Dhibaato culus ayaa jirta. Maaha mucaaradnimo, wadani baan ahay, dowladnimada waan jeclahay. Dhib culus ayaa jira. Baqaarka waad arki doontaan waa zero. Bariiska ma yaallo, saliiddi ma taallo, burki ma yaallo. 34 bukaan markii laga keenay waa lagaga baxsaday. Maalin kasta telefishinada iyo social mediaha ayaan ku ooyaa. Nin odaya baan ahay, nin magacla baan ahay.
Dhaqankana ha ila arkaan dhibaatada meesha ka jirta. Intaasoo sano ayaan ummaddan u shaqaynayey. Waxaan isku dayey inaan buuxiyo kaalintii dowladda, ka United Nationka, tii internationalka. I try, waa isku dayey. I combined the role of Somali government and United Nations and the international NGOs. I try, waana sameeyey. Buuhoodle, Caabudwaaq, Cadaado, Gaalkacyo, marka Kismaayo, Beelxaw, intaba waan isku dayey. Maadka Fawziya Abikar Nuur, khayr Allah siiyo, way ka hadashay dhibaatooyinka cudurrada dhimirka shacabka ay ku hayaan. Bal u fiirso, way ka hadashay. Ogow, waxaan idin xusuusinayaa 2008-dii hay-adda WHO waxay soo saartay qiyaas, qiyaastaas oo ahayd saddexdii qof Soomaali ah qof ayaa qaba xanuunka ku dhaca dhimirka. Bal u fiirso, WHO markaan weydiiyey, war haddii sidaa la og yahay, maxay WHO iyo hay-adaha samafalka caalamiga maxay wax ugu qabalayihiin dhibaatada ku dhaca cudurrada dhimirka? Waxay ugu jawaabeen, weli dhibaatadaasi kama aysan hadlin madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka. Shirkan jaraa'id marka maanta ay nala qabanayaan walaalaha duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, ujeeddadiisu waxay tahay fariintu maanta inay gaarto wasaaradaha ay qusayso arrintan mental healthiga. Mental healthy mucaaradna ma galo, mucaaradnimo ma galo, muxaafidnimo. Waa in dhammaanteen aan wada guntana. Aniga haddaan ahay nin stupid ah, aniga haddaan ahay nin xun, haddaan ahay aniga nin tuuga, waa in la fiiriyaa masaakiintan u baahan kaalmada caalamiga ah iyo midii qaranka u baahnayd. Waxaan ka codsanayaa marka madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, waa markii 70aad aan ku hoynayo social mediaha, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidii ogeyd aad arkayseen sida hirarka badda loogu soo bannaan baxay maalintii la dooranayay. Waxqabadkii uu sheegta waxaa ka mid ahaa caafimaadka bulshada Soomaaliyeed inuu wax ka qaban doono. Xasan Cali Khayre, prime ministerka, oo ah nin firfircoon oo nin dhalinyaro ah, war gacanna ku dhis maamulada, ku dhis, ku dhis guddoom, muxuu ahaa, maamulada ku dhis, dalka aad sheegaysna ku difaac. Waxaasoo dhan waa in gacanta kale aad u adeegtaa mujtamaca Soomaaliyeed. Mental healthiga waa muhiim. War markaad idinka aadan wax maqlayn, marka aadan damqanayn, waxaad ka mid tihiin dadka xanuunsan. Taabaan aaminayna. Nin Hindi ah ayaa todoba sanad kasta bisha Maarso $7,000 uu soo dhiibaa, mana aqaano muxuu yidhi. Hal maalin ayaan ka daawaday TV-ga Channel 4 ayaan kaa daawaday Doctor Xabiib. Sanadkii lixaad bisha Maarso $7,000 buu noo soo dhiibaa. Farmaajo, Xasan Cali Khayre, labada guddoomiye, guddoomiyaha aqalka sare iyo kan hoose, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo walaalka Cabdi Xaashi, waxaan weydiinaa, war Ilaah baan idinku dhaariye, imise jeer ayaad iga aragteen social mediaha idinkoo xil aanan haynin, hadda oo aad xilka iyo Mas-uuliyadda idin saarantahay. Waxaan ka codsanayaa in degdeg noola soo booqdo, dhibaatadeena la tirso. United Nationka kuu soo haray. United Nationka waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha internationalka in ay mental healthiga Soomaaliya meel kasta uu ka dayacan yahay, Somaliland, Puntland iyo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, in loo wada istaago.